Waryaa macalin Taajir, war waa kan odaygii macalin Taajir.
Bo o war waa galaalo galaalo galaalo.
Waryaaye, war waan islaamay, war waan islaamay gebi. Salaamu calaykum.
Waan kaa qaadnay walaal.
Wa macalin Taajir abti, maxaa dhacay? Xagee ka dhacday ninkaagan?
Maalmahan iyo shaqada yar badeed oo hawdan yar galay.
Okay, suma fiicnisaa ka dhulku caafimaad sooma?
Allah yslima, Allah yslima, dhulku waa
Maasha Allah, Allah ibaarik lak.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, war waa tamaam hadda.
Koo waaqsuune walla. Maalin Taajir koo waaqsuune walla. Xaggan kaa helnaan garanayna.
Waa dareema luuqii baa batay, 450 message baan ugu tegay meesha yaabkii yaabkii.
Maasha Allah. Waa nasiib wallahi ti iimey walaal. Maasha Allah.
Ma fahanti, alxamdulilah, alxamdulilah. War su-aashaan weydiinay waan dhex dhigay waxay tahay Jabuuti saan ku garanaya anigu dee Samaroon iyo Canfar baa Jabuuti ka qiyeysay. Marka dee Seelac laga soo raray, Ubuq la geeyey, haddana laga soo raray, Jabuuti la keenay. Iyo in yaroo Ciiso daan horona la idhaahdo fatixiite ka timid oo la garanayo Ciise dee dhulkan muddoye intii yara Canfar ka luntabeen. Laakiin su-aasheedu waxay u dhigantaa bal Isaaq halkeebuu ka soo galaa Jabuuti? Ilaan Samaroon kama dul boodinay, bal Isaaq halkuu ka soo galay Jabuuti baan rabaa in laga yar dabageeyo arrintaas.
Okay, maan qaataa mise?
Ku soco.
War Isaaq horta Jabuuti waxa degan, Isaaq waxa Jabuuti jooga waa Habar Awal. Weliba haddaa iyaka si kala qaadana reerka Bahgoba la yidhaahdo. Bahgoba eg Goba waa reer Gada Bursuga oo dhalay oo waa Goba Saciid baa dhala, reer Habar Cafaana Bahgobadaasi. Marka waa dadkan maxaa hayday Gebiley iyo agagaarka Awdal dhinaceegaasa ay Gadabursiga kaga degaan weeyaan, reerka keliyaatay ee Jabuuti degan. Malaha waxaa la helay qof iyo laba Araba oo ninkii odaygii maxaa hayday magaciisii ina Aw Saciid Ina Gila Arab ha.
Gilaarab.
Iyo de gabadha yara halkan kasoo gashay waa Arab leegeedi mala wallahi ina Gila Arab shirkadiisa markuu dadka qorayo de kolleyba Isaaq buu doondooni jiro, de Habara walbay u badnaayeen, laakiin Arab qof Araboo qoro buu la'aaba, qof Araba oo qoro ayuu Jabuuti ka dhex waayey, Jabuuti buu ka dhex waayey. Marka Arabna ma joogo, Habar Jecla ma joogto, Garxajiska mid iyo laba baa jooga, laakiin dadka meesha jooga ee Isaaqi waa Habar Awal. Habar Awaltaasna waxay soo raaceen Gadabursiga, waa kuwa Gadabursiga dhex degay, weligoodba Gadabursiga ku dhex noolaan. Sida mamaasanku badankiisa laba mamaasanka laba qaybood weeyaan, qayb Gadabursiga ku dhex noolaed waa qaybta ugu badan, iyo qayb kaloo Ciiso Ciisaha ku dhex jirto halkii ay shiciya gaarka. Marka Habar Awal iyo mamaasanba Gadabursi bay soo raaceen. Ciisahan kale iyagu xaggan kale ka yimaadeen Etoobiya oo waan wada garanayna. Iminka intiinaa meeshaa joogtay reer Jabuuti oo dhan, ka 40 jira, ka 30 jira, intaa haw jiray cimrigiisa wuu garanayaa Ciise soo galaya inuu Etoobiya ka soo galaya. Inta vaag ee soo gashay wax taariikhan ku dhiganay maana markhaati baan u ahayn, markhaati baan u ahayn. Macal calanka, dadkii calanka dhashay, calanka dabadiyar dhashay, inta ay noolaayeen oo dhanba Ciise soo galaya oo vaag vaag u soo galaya oo Etoobiya ka soo wada galaya. In yar baa annaka xaggan Awdal naga soo raacday. Inta Awdal laga soo raacdayna, laga soo raacdayna reer keliya oo magac la sheegi karo reer hebel la odhanaysa Silic deganaa may jirin. Laakiin baadiyahan maxaa yeelay gobolkan Awdal amba qaybtan soke imika Silil la yidhaahdo, mamaasankii nagula noolaa ee baadiyahan Maxad Casaha la noolaa unbaa iyaguna halkaa ka soo raacay. Habar Awashuna Gadabursiga reer Nuurkii iyo Habar Cafaantii ay xagga Gabiley iyo isla deganaayeen unba iyaguna soo raaceen. Waa waxay Habar Awashu ugaga badan tahay Isaaqa kale, ugaga badan tahay maana kuwa kale waa farakutiris. Habar Jeclo malaha laba faamiy baan ka garanayaa Jabuuti oo Dhulbahantaha iyo iyay isku tira yihiinba dee. Marka magaalo markay jirta dee dad kasta macal Kenyaan waxaa imanaya, Xabashi baa imanaysa, Kenya dad ka imanayaan. Marka dambe dee magaaladu way in badan jirto, laakiin bilowgii iyo aasaaskii dadka soo galay waa dadkii dhulkan agagaarkeyga deganaa. Intan dhulkan agagaarkeygana Habar Awal baa Gadabuursi bay soo raaceen, sidaa bay ku yimaadeen iyakuna. Marka iyakuna san inay tiro badan yihiin Gadabuursi iyo Isaaq laysku agdhiga maahine, way aad bay Gadabuursi uga tiro yar yihiin, waayo waa dad aanan de deegaan ahaan soo gaadhin xeebtan Jabuuti, deegaan ahaan ma soo gaadhayaan ee waxay soo dhex marayaan gobolkii Awdal oo dhan. Waa reer reer yar oo reerahan la deganaan baa soo raacay.
Aniga taariikh ahaan sidaan ku hayo waa saa Isaaqa Jabuuti jooga siduu ku yimiday iyo sida uu reer ahaan u degan yahay Jabuuti. Waan kugu soo ceshay Maaltajiro. Malaha apel buu ku jiraa. Qofkii
Ha ha. Laakiin si fiican baad u macnaysay, waa lagu maqlay.
Ya.
Si fiican baad u sharaxday, waa lagu maqlay. Mala isaga telefon baa soo galay.
Waxaa qoraya Jibriil Abukor. Hadda Jibriil Abukor waa Habar Awal, oo de Jibriil Abukor waa reerka Gedi Bursidu xaggan uu soo xigay isdhex degaan ee ilaa Gidilaya intaas la galaan.
Ah, Jibriil Abukor, ha ha.
Ha, Jibriil Abukor, ha, haba adu guud ahaan Habar Awal bay badan yihiin. Xitaa Jibriil Abukorka malaha mansabyada iyo waxbay ku yar badan yihiin.
Habar waa iska dhow, ha.
Reerka Bahgoba la yidhaahdo ayaa aad ugu sii badan, Bahgobada.
Ah.
Bahgobadu Jabuuti aad bay ugu badan tahay, waa aad looma araarko oo mansabyada ayay dadku moodaan. Mansabka magacaabista iyo waxaa qof dadku si kale ku heli karaan xarfad.
Badnaan maaha.
Ay ka xarfad badan yihiin bay ku heli karaan, xidhiidh ay leeyihiin pouvoirka meesha jooga ayay ku heli karaan. Laakiin tira ahaan marka la sheego, dadka shacbi ahaan ugu tirada badan leh Habar Awasha waa Bahgobada weyn, oo iyakaaba dee awal loo daba fadhiisan jiray, iminkay ka yar warwareegaysaa, kasii weecanaysaa oo dee siyaasad iyo wax kalaa keenaysa inay ee awalkii hore Habar Awasha Bahgobada unbaa wax laga weydiin jiray Jabuuti.
Ah, sax.
Qofkii kale wax ka sheegayana dee waan u dayni. Mashquul buu yaryahay Maalintaajir baan u malayn.
Ah.
Assalaamu calaykum. Waa ninkaa taariikh been isku maawelinayay. War maxaa tidhi? Kusoo celi, maxaa tidhi?
Yaa waka dee adigu wuxuu sheegay bal ka hadalo, beene, bal beene.
Taariikh been isku maawelinaysaay. Jabuuti tuulo kama degenid waryaa. Ee beenta iska jooji.
Waa imika horta tan iminkaan ka hadlaynay horta ka hadlaynay.
Ha, dood caafimaad qabta maxaa u diiday inay ka hadlaan dadka?
War xaggay joogaan anaga garanay adigu.
Eeg, waa la sheekaysanayaaye, adiguna sheeg adiguna.
Hal tuulo kama degenid meeshaasi, adigu waa iska timid une.
Yaaye, noo qodobe
Magaala dad degan maxay ugu soo shaqo tegay maa tirsanaysaa markaa?
Tajoorey degan yihiin walaal, iska daa wax kale.
Isagu horta bal haynoo sheegay, haye, maxaa caddaynaya markaa? Noo sheeg.
Dee magaalooyinka Jabuuti hareeraheega oo dhan dadka degan ee baadiyaha waayo horta. Ninkaas su-aashaa weydii. Saylac dadka hareeraheega degan waayo.
Dad baadiye Saylac baa laga hadlay, Jabuuti baa laga hadlayay, Saylac xaggaad ugu gelin?
Jabuuti ilaa Saylac, ilaa Looyacda markaa marti, ilaa Ashcadda markaa marti, Ceelgaal, Jiri, dhulkaa dhan marayso yaa degan? Ninkan wuxuu isku maaweelinaya wax beena, raggan uu kuu tirinaya waa kuwa Boon iyo Baki jooga, wuxuu soo qaadayo kuleeyahay xaggan bay degan.
Bal horta
Marka eeg, iminka waxay iminka Isaaq baa laga hadlayay, eeg inaad xanuunsanayso.
Iyo qolo yaroo Gabiile degto xaggaa ka timid ayuu kuu soo tirinaya.
Ha, ma
Isaaq baa laga hadlayay, Isaaq jilibka ku badan Jabuuti baa laga hadlayay, adiguna xanuun xanuun gada.
su'aashu taabay ahayd. Waxaan kala jeceshahay waan usoo noqonaynaa. Ha, su-aasha meesha taallay horta.
Ah, su-aasha meesha eeg, kala baro horta, waxa laga eeg qodob qodob baa loo hadlaa.
Dibadeed iyo waxa kale waa loo gudbi, waxa kale waa lagala hadlay.
Jabuuti baa laga hadlayay, Isaaqa jooga jilibada ku badan iyo ka dega iyo ka aan degin baa laga hadlayay, kowdhe marka.
Ay, ku soco, ku soco.
Aan ku
Ah, Saylac lagama hadlayn ba. Saylac haddaad doontana waa lagu gelaya baabkeeda.
Waxaas waa Zaylac, annaku Ciise ku doodi mayno.
Ha, Saylac waxa weeye dad baa iskale taariikhiyan la og yahay.
Oo taas imika
War taariikhiyan dad baa iska dhaha ku meereysanay inta magaalooyinka baadiyaha inta degan tuulooyinka waayo horta. Tiri ku dha bal ninka Zaylac weligiin maada arag ba waa iska
iyada
Bal adigu noo sheeg.
hadlaysiin.
Bal
Balaa Saylac waxaad ka barateen dhulkan Facebook iyo dhulkan baad ka eegay.
Adigu adigu halkaad ka halkaad deganta noo sheeg. May, adigu noo sheeg. Eeg, adigu adaa sheeganaya soo maa?
War loo yacda markaa martid, Ceelgaal martid, Indhabiraale martid, Jiri Cabdulqaadir, dhulkaa dhan yaa degan?
Hee. Yaa yaa degan?
Bal su-aashaa ka jawaab ku dhan ninkaas xariifka meesha ku dhex ooyey.
Adigu bal sheeg, adigu anagu waan ognahay waxa degan, adigu bal noo sheeg hadda.
Dee yaa degan? Ciise ma degno? Degan Ciise ma degno?